Muddo tobanaan sano ah, Kanada waxaa isku arkaysa dal u furfuran soo galootiga, iyadoo siyaasadaha socdaalka lagu saleeyay sare u qaadidda bulshadeeda, buuxinta shaqooyinka, islamarkaana dibudejin loo sameynayo qaxootiga ka soo cararaya colaadaha ee daafaha dunida ka imaanaya. Balse bilihii lasoo dhaafay, Ra-iisul Wasaare Justin Trudeau ayaa sheegay inuu doonayo inuu aada u dhimo tirada muhaajiriinta loo ogolaanayo in ay soo galaan Kanada, iyadoo uu sii kordhayo walaaca ay bulshadu ka qabaan ciriiriga ka jira adeegyada bulshada, qiimaha nolosha ee sare u kaca iyo guryaha oo ah kuwa aysan dadku awoodi karin qiimahooda. Isbeddel weyn ayay u tahay dalka iyo Trudeau oo xilka haya tan iyo sanadkii 2015-kii, isagoo ololo ku galay dhiirigelinta dhaqamada kala duwan oo qeyb muhiim ah ka ah waxa ay Kanada ku dhisan tahay. Dowladdiisa ayaa ku tiirsaneyd halbeegyada sare ee socdaalka si loo sii dardargeliyo kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo cambaareyn arrintaas kala kulmay ayaa haatan sheegay in dowladdiisu ay xisaab khaldan isku dhufatay, islamarkaana Kanada ay u baahan tahay in ay dheelitirto kobaca bulshadeeda si kaabayaasha bulshada ay u noqdaan kuwa dadka ku filan. Khamiistii, Trudeau iyo wasiirkiisa socdaalka Mark Miller ayaa soo bandhigay dhimistii ugu badneed ee socdaalka, oo ah dhimis 21% oo ku aadan tirada dadka la siinayo deganaanshaha rasmiga ah sanadka 2025-ka. Ku dhawaaqidan ayaa daba socotay dhimis kale oo lagu sameeyey barnaamijyada deganaanshaha kumeelgaarka ah ee Kanada, oo ay ku jiraan shaqaalaha ajaanibta ah iyo ardayda caalamiga ah. Mar uu sharaxayay isbeddelka siyaasaddiisa ayaa Trudeau waxa uu ku celiyey in dadka Kanada ay aada ugu faanayaan hanaankooda socdaalka. Balse Justin Trudeau ayaa qirtay in dowladdiisa aysan sax u helin dheelitirka markii ay aqbashay tiro dad la siiyey deganaanshaha kumeelgaarka ah kadib xanuunkii samarka ah ee COVID-19 si wax looga qabto shaqo yaraanta, islamarkaana haatan ay jirto baahida ah in la helo ama la dheelitiro hanaanka socdaalka ee Kanada. Tallaabada ra-iisul wasaaraha ayaa imanaysa iyadoo ay jirto in ay sii yaraanayso taageerada ay bulshadu u hayaan muhaajiriinta Kanada. Ra'yi ururin bishii Sebteembar la sameeyey waxaa lagu ogaaday markii ugu horreysay muddo rubuc qarni ah in dadku intooda badan haatan ay leeyihiin muhaajiriintu aada ugu badan tahay dalkaasi. Dadka ayaa isbeddelka dhaqankooda ku aadan muhaajiriinta u aaneynaya walaac laga qabo guryaha oo xadidan, balse dhaqaalaha bulshada oo aada u badan iyo sida loo maareeyo hanaanka socdaalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay yihiin waxyaabaha ugu weyn ee ka dambeeya. Kanada ayaa aada u soo dhoweyn jirtay muhaajiriinta, xogta ayaana muujinaysa inay caalamka ugu horeyso dib u dejinta qaxootiga, dalkuna oo 50kii sano ee lasoo dhaafay sumcad ku helay qiimeynta soo galootiga. Sanadkii 2019-kii, warbixin uu sameeyey Pew Research ayaa muujinaysa in 10ka dal ee muhaajiriintu ay jecel yihiin ay Kanada ka noqotay kan ugu horeeya. Balse dhammaanba aragtiyadaas wanaagsan waxay isbedeleen sanadihii lasoo dhaafay. Hal sabab ayaana ah kororka saa'idka ah ee ku yimid dadka deganaanshaha kumeelgaarka ah ku imanaya Kanada. Tirada ardayda caalamiga ah ayaa gaartay 30% sanadkii 2022-kii ilaa 23-kii, sida laga soo xigtay waaxda tirakoobka waxbarashada ee Kanada. Dhanka kale, xog dowladda ay soo bandhigtay ayaa muujinaysa in tirada shaqaalaha ajaanibta ee Kanada ay laba jib baarantay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Warbaahinta Kanada ayaa sidoo kale ku warantay in qaar ka mid ah ardayda dalkaas yimaada ay dalkugalkooda kumeel gaarka ah u adeegsadaan inay magangelyo uga helaan dalkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.